Hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka hayaa, haddaa ii soo diri weydi oo arrinta haddaa ka baxdid waan ku xereynayaa. Ani waxaan yidhi waxay ka heesa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay.
Guulaho doglaho geel wadaadhay gubtihara digiyo
Caalamkoo dhan adaa calanka sitee.
Kabax.
Dad baa kaga yable, dad baa kaga
Catoosh, maxaa ku dooratay? Quruxdaana ku dooratay.
Banaanka haddii xitaa daqiiqad kasta oo haddii xitaa ay dhammaato oo jaam aan galo, meel kastoo joogtaa kuugu imaana, aniga inaan ku xira iga go'an.
Aniga liidaan u socdaa.
Liidadaan kuugu imaanaya haddii xitaa jaam aan galo, ma ku daynaayo.
Adigoo xanfara aniga Muqdisho iguma qabsan.
Ceeb ilaa astur, haddaa maqashid ceeba ma asturna. Odagii ubaxeeyey oo degdeg jawaab degdeg u soo bixiyey markii kadib nin wariye ahi uu waraysi la yeeshay Sheekh Shantaay oo hanjabaadii adduunka. Bismillaahi raxmaan iimo wa war yaa Ilaahay yaqaan. Cabdidhaanto, Cabdidhaanto saaxiib, sheekadu sidaas maaha. Catoosh waa kula teliyey, xaaskaaga ha keenin baraha bulshada. Horaa ka keenta, waa guursata, guur cusub horaa ka keenta, wala labada dhegood kuma daloolaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Mini Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Marka wada allaan u mahad celinaynaaye, like saar, subscribe saar, salliga nebiga ha hilmaamin calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa Jimce, waa kasii xag jirta. Waqti laa hadday kuu tahay soo tuko. Waa yahay, marka koowaad waa garanaysaan baan u malaynayaa.
Way hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka hayaa, haddaa ii soo diri weydi oo arrinta haddaa ka baxdid waan ku xereynayaa. Ani waxaan yidhi waxay ka heesa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay. Haddaba hadda waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano iyo dhowr sano oo bilood. Maxadda arrintii soo baxday? Waaban yaabsanahay jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa?
Iyo xaasidnimadan ka rabay maaha, waa iyo xaasnimadan ka rabay. Ninkan waa la waraystay, nin wariye ah baa waraystay. Kolba Maraykankuu joogaa gabadhan, siduu sheegay Muqdishoy joogtaa. Waa odagii, waa garanaysaan, ubaxeey ubaxeey. Gabadha sawirkeedii buu isna soo dhigay, sawirkiisii oo caadiya, isagoo koofiyad gashana meeshuu yaallaa. Nin wariye ah baa waraysanaya. Waa yahay, bal wuxuu yidhaahdo baynu dhegdhegayn doonaa, laakiin kolba wuxuu isagu aad ugu doodayaa gabadha inay sheekaysan jireen, inuu biili jiray, inuu magaranaysaay sheekadu guur ahayd, markii dambena guurkii uu ka baxay. Bal aynu dhegaysano.
Horta horaan iyo bro, waxaan ii waramayaa, jacaylna way jirtaa, jacaylna way ku jirtay. Gabadha waana heshiinay, muddoaan isla soconnay. Xaalnimo baan ka rabay.
Xaas.
Khayr bay ahayd, waanan biili jiray. Muddo sanad baa arrinteena noo socotay. Markii dambe aan soo ogaaday inay gabadhan gabadh oo wacan ahayn, aan ka taladaan ka baxay.
Haa, gabar wacan inaysan ahayn.
Way Hanjabtay, waxay tiri waxyaala baan ka hayaa, haddaa ii soo diri weydi oo arrinta haddaa ka baxdid waan ku xereynayaa.
Gabar fiican inaysan ahayn.
Ani waxaan yidhi waxay ka heesa ma jirto, waana iska leedahay, waan kaaga baxay.
Arrintii wuu ka baxay.
Haddaba hadda waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano iyo dhowr sano oo bilood. Maxadda arrintii soo baxday? Waaban yaabsanahay jacaylka u hayay gabadhan iyo biilkii aan diri jiray iyo xasnimadan ka rabay, ma tan ba igu dambaysaa? Aad baan u yaabsanahay.
Saasaa u dambeysay macnaha.
Rashiidow, gabadhan goormaad isbarateen? Xaggeyse isku barateen? Xaggeyse hadda iyadu ku nooshahay? Aqoon hadda goorta xidhiidhkii ugu dambeeyey aad wada samaysaan labadiina goormuu ahaa?
Waxay ahayd 2019kii bay ahayd. Muqdishoy joogta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ubax Macalin Axmed. Wanaag iyo sharaf baan isbarannay. Markii dambe waanan soconnay ilaa 2001kii, 2021kii aakhirkeedii baan ka baxay arrintan.
Waan gartay.
Marka xaaladda hadda 2022 aakhirka maxay sidaa u samaysay? Waxay u samaysay, waxay tiri haddaad 5000 isoo diri weyday waan ku ceebeynaya.
Shakaata odaga lagu
Hadda waxay is leedahay
Gabdhaha lagu qabsan jiray.
Aniga Ilaahay nin rag buu iga dhigay, gabar Soomaaliya baan la sheekaysanayay, wanaagna aan ka rabay, xaasnimo aan ka rabay. Taasna hadday sidaa u dhacday, jacaylkana way igu jirtee, qof bini'aadan suma yihi.
Waan gartay.
Marka xaaladda ceeb ha ahaato, laakiin iyada waxa u dambeeya kollay way arki doontaa aakhirka.
Rashiidow,
Tan waa adduun.
Rashiidow, muuqaaladoodu hadda baraha bulshada ku faafeen, sida muuqaalada laga dheehan karayana muuqaal adiga kaa soo go'ay oo adigu aad duubtay weeye.
Kan waa adduun, waa laga tegey.
Ma ogeyd markay muuqaalkan kaa duubaysay? Horese ma kugu sheegtay inay muuqaal kaa hayso?
Ma ii sheegin, aniga iskama duwi kari, iyada iga duubtay. Markii ugu dambaysay aan taladan ka baxayay, way ii hanjabtay. Anigana runumaan qaadan inay wax iga haysato. Jaceylna way igu jirtay, khayrna way ahayd. Markii dambe xaaladda markay noqotay inay qof wacan aanay ahayn, dee go'aan baan ka gaaray inaan ka tala baxo. Markaas ii hanjabtay, tiri waan ka ahayaa, waan ku ceebayn doonaa. Waa kaas dee ceebtu way soo baxday. Ani ceebnimo uma arki, waxaan u arkaa inay iyada ceeb is ceebaynayso.
Rashiidow, muuqaalkan waxaa sida laga arki karayo, ma video calling buu ahaa mise muuqaal ayadu kaa codsatay inaad u dirto, maadaamaad ahaydeen dad xidhiidh kala dhexeeyey oo aad xitaa guur isla gaadheen, balse markii dambe aad ku fahmi weydeen? Muuqaalkan ma adiga si khaasa iyada ugu diray mise video calling aad ku wada hadlayseen buu ahaa?
Waa video calling buu ahaa.
Waan gartay.
Mana ogeyn inay iga duubayso.
Way jartay qaybteedii intii sare bay jartay macnaha.
Way dhaci karta inay waxyaalo qalaabo kale haysatay inay iga duubto oo baxmush ka dhigato, lacag iga haysto. Way hanjal. Markii hore waxay ku tiri 10,000 aan kaa rabaa, markii dambena way soo jebisay, waxay tiri 5,000 baan kaa rabaa. Waxna wax kuu soo dire ma jirto.
Marka
Waxaa haysana kolley ma jirto. Dee waa kaas, ila way haysay. Aniga khayr baa u arkaa hadday ceebeynayso. Weli meesheedaan jooga, nin wacan baan ahay. Dee nin naag doontay si walba caashaqa way u dhacdaa, kama xumaanay, laakiin iyadaa sexebaysay.
Rashiidow, gabadhan waxaad nagu sheegtay in la yidhaahdo Ubax Macalin Axmed, sax? Ubax waxay ku nooshahay Muqdisho. Xidhiidh baad ka dhexeeyey, sidaas sheegtay, waad jeclayd inaad guursatay, mustaqbal ayaad ka doonaysay. Marka maxaa keenay gabadhan xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad ogolaato, adigoo nin mas'uul ah oo nin mas'uul oo reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad ogolaato? Sidee ku dhacday?
Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigana iskama duuban karin. Runta waxay ahayd calaa kulli xaal sheekadan iyada dan wadatay.
Inay ku lacagaysato way dhaci karto, raga kale inay u hanjabtay, inay bacmushtur ku jirto. Ani way soo caddaatay inay qof fiican inay ahayn markii dambe.
Macnaha qof baayac mushtar ku jirta oo sheekadan guurka iyo waxaniba uusan ka dhab ahayn ee inay ahayd baayac mushtar qof ku jirta. Waayahay, ninkana waad garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan la yaabay Cabdidhaanto, quruxdii baa meel qaldan saaxiibkay la gashay. Inaadeerow, dhakadii inta timihii la baxay la baxay la baxay, uu aakhirkii ugu dambeeyey wuxuu la haray dhoor. War dhoorkaa gabdhaha yaryar baa loo reebi jiray oo Soomaalidu u taqaan foodleyda. Marka wax fiican maaha baan u malaynayaa. Waa yahay, Shantaa iyo nimankaana maxaa dhex maray?
Haddii xitaa daqiiqad kasta oo haddii xitaa ay dhammaato oo jaam aan galo, meel kastoo joogtaa kugu imaan aniga. Inaan ku xira iga go'an.
Aniga liidaan u socdaa.
Liidadaan kugu imaanaya haddii xitaa jaam aan galo markuu deenaayo.
Adigoo xanfara aniga Muqdisho iguma qabsan kartid.
Aniga waaba sii aflagaadaaba wadaa soomahan, Shantaayow.
Haddaadan ka shalaynin, qoraalkaa ii soo qortay, anigu waalidkaa ma cayaayay. Sheekh Shantaay lama yidhahdo haddaadan ka shalay oo ana
Sheekh Shantaay laguma dhaho, dhila Shantaay baa lagu dhahaa. Sheekh sharafta ha uga ciyaarin.
Anigu kula caytami maayo.
Caytan hadda midda aad waday soomaahan waxa hadda.
Haddaadan inaad xanfar tahay ood Muqdisho marti ku tahay haddaadan ku tusin, Shantaay lama yidhahdan ku.
Marti haddaan Muqdisho ku ahay, waxaa la kala ogaanaa daqiiqada kadib. Waa hadda wax war badan wax mataraayo moogtaa, Shantaayow.
Haddaana ku tusin, rag baa ku soo wici doono. Horena waa lagu soo wacay, waana lagu soo wici doonaa.
Maxay ii sheegayaan raggaas aniga? Maxay iga qaadayaan? Ii sheeg. Anu anaa sargaal ah, anaa sargaal ah.
Hal waqtiyaad cuntaa, hal waqtiyaad cuntaa.
Hal waqt.
Waqtiyaad cuntaa, intaad ka keeni aniga igala hor imaan karto.
Adiguna Baytullah ayaa stuudio ka dhigatay, masjidkana waa la xirayaa, culamo ayaa loo dhiibayaa, adigana gacantaada ayaa laga wareejinayaa.
War masjidka waa laga horeeyaa, aniga iyo horimow, xanfarow, aniga iyo horimow.
Hayee, meeshii hadda ma joogtaa? Waa kusoo dhawahay.
Horimow.
Ma joogtaa? Waa kusoo dhawahay.
Joogaa, gaariga AG 6540 wataa meesha yaala.
Gaarigii maa ku dhex jirtaa? Gaarigii maa ku dhex jirtaa? Soo deg, hey, soo deg.
Gaariga taarikiisa lagu tilmaamaya.
Soo deg, gaari ka soo deg, gaari ka soo deg.
Meeqa daqiiqa ay ugu imaanay?
Waxaan kugu imaanaa 10 minute. Anigii gaarigayga askartaa waa kugu imaanaa 10 minute.
Askar adigo askar waxba kama ogidi, dabadaada dhaqalada haye, waqtigii qabo, anuu liidan dad kula balamsanaye.
Dabadeeda haddaan dhaqala, Sheekh Shantaayo, caawa xabsi inaa ku hoyataa balana.
War anugu xabsi adigu ima gey kartid haddaad ii kaxaysata, xataa haddaad ii kaxaysata Muqdisho martiyaan ku aan guuriye. Dadaan liida kula balamsanhaye, waqtiga ii imaahaysa ii sheeg.
Muqdisho maadaa marti ku ah mise anigaa ku ah?
Adigaa marti ku ah, anaana ku tusaayo.
Haddaan marti ku ahay, 10 daqiiqo isug. 10 daqiiqo kadib aa la kala ogaaha wixii martiye. Xayaad Moolna.
10 daqiiqo hadday ku bilaabane.
Banaanka soo istaag.
Taleexaan joogaa.
Banaanka soo istaag hadda, banaanka soo istaag hadda.
Interloga markaa timaaday soo.
Interloga haddaanba waa soo dhaqaaqaaba, inaan soo dhaqaaqaa iyo hartay, mana kaa fogi, soo istaag.
Ilidka xitaa waa lagugu imaanaya. Meel lagugu deehaa male, meel lagugu deehaa male. Saraakiisha anaab ahba, saraakiisha ay sheegayso aniga mihi. Meel lagugu deehaa male. Haddaadan ka shalayn, dhila shantaayey, xanfar yahow waa tug.
Maxaad sawirkaaga ugu qaada meesha?
Sawirkayga waa saaran yahay, ma qaadin. Waxaana ballan ah in waxaa ballan ah in lagaa qabto Muslim.
Anaa iskale haddaan ku dilo xataa diidaada 2 milyan waaye.
Diyada ma dhiig dadaad baad ku banaysanay?
2 milyan waaye diidaada. Maxaa sawirkaaga ugu qaada meesha?
Ma shiikh baa sheeg.
Sheekh Shantaay wuxuu ku biimay xanfar yahow xanfar ku dhalay. Xanfar waxaa la yidhaahdaa waa orod fakatax weeye, macnaha xanfar Baabuurkaasi wuu xanfaray. Macnaha baabuurtu markii gaarigu isagoo taagan sheelaraha la qabto, kiliishka laga soo boodo, isagoo geer ku jiro taayirka uu ka siiyo, orodka uu galo, waa la dhahaa wuu xanfaray. Ama qofka dheereeya oo kale xanfar. Marka xanfar yahow xanfar ku dhalay ma aqaan, ma canfar buu ka wadaa oo ca buu ka wadaa oo qowmiyaddii canfarta ahayd miyuu ka wadaa, ma fahmin. Laakiin kolba xanfar kolba kelmaduu isagu cay u arko weeye. Garan maayo meeshaan ugu dambayn.
Hablaha jira caalamkoo dhan
Kabax.
Yable.
Catoosh maxaa ku dooratay? Quruxdaana ku dooratay.
Waa kaasate, waa kaas. Catoosh waa kala hadalay. Gabar haddana garka u saraaxaysuu keenay. War hooy Catooshow, war hooy, war hooy ka joog, war hooy ka joog Catooshow, war hooy celi, war hooy intaa is leedahay kaga jiirjiir bixi. Maxay ahayd qoftii ahayd? Iisoo qabo islaantiisii hore Maslaxo. Intaa is leedahay kaga jiirjiir bixi, war hooy joog, yaysan bad kula jiirin. 2 maalmood kadib maalinkay kugu xanaaqdana Facebook inta soo fadhiisato, aniga waxa weeye wuxuu mooday inuu saa igu samaynaya dhadhadhadha. War hooy maahe ka joog Allah, war hooy maahe ka joog, waxba jire ee ka joog. War hooy, dhalinyaradii cagta waa dhigi laayihiin. Laakiin Catoosh sidaan u arko waxaa la leeyahay waa xaas cusub, balse sida aan u arko waa nin dhalinyaro ah, soo caanbaxay, maasha Allah, baraha bulshada laga yaqaan. Gabdhuhu waxay rabaan inuu muuqaalo la duubo, kadibna iyagu la barto, ay soo caanbaxaan. Marka sidaas daraaddeed gabdho badan baa wax la duuduubaya. Waa kaftan baa u malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelye, nabadiino.